Geelaasoo geel dhalay ahaa, raashin baa la sii jiray. Geel adigu ilaa 15 neef oo dhalay baa ku dhintay. Wax hadda geelaas oo cudurdaar aan u hayno, raashin baa la siiyey, dabeedna waa daatay. 15 baa dhintay, ubadkoodii bowley meesha joogaan. Saakan waxaa noo yimi qolada wasaaradda caafimaadka. Arrintii waa wasaaradda xanaanada xoolaha, cafwan, qolada wasaaradda xanaanada xoolaha. Arrintii baaritaankeedii waa socdaa oo waxa sababay ama keenayey geelaas inuu leedo marka raashinka la siiyey xalay oo ka dambaysana kole raashinka qayb ka mid waa la siiyey, kolle xalay wax ma dhiman. Marka raashinka la siiyey baanu anagu u eelaynaa habeen hore uu cunay geelaas. Geelaasuna geel 16 neef baa xanuunsaday, neef baa ka haray, 15 baa dhintay intaan xanuunka ku aragnay. Marka arrintaasu saasay ku dhacday. 15-ka wadkaa yaryarana waa joogaan, 15-ka geelana waa dhinteen. Haddana waxaa na soo booqda noo yimi wasaaradda xanaanada xoolaha.
Waxaanu u nimi meesha khatar baa ku jidha, khatartaa calafta oo meeshaa ku jidha. Dhowr qubdhiboodoo hore haba ka yaraadeen way dhacdhaceen oo hadda dadku waa nala wadaagay, shan baa iga dhintay, lix baa iga dhintay, wax noocaasa. Laakiin 15-kan marri lama gaarsiin. Calaftaan waxaa cidda laga raba inay baadho waa dowladda. Waxaa ku qoran 6 bilood keliya bay olaan ka dhaa. 6-daa bilood wax ka dambeya waxba lama siin karo. Dhaydkii balaaskii iyo waxba annaga nooma muuqdaan. Calaftaan waxaan rabnaa calafta xoolaha la siiya saxdeedaan rabnaa, waxaan ka rabnaana waa dowladda.
Geeriduna haddee waa dhacday oo amar Ilaahay bay ahayd. Haatan hadalku intoodagu yidhi ama wasaaraddu tiri waa ku dhan yahay, inta hadalku waa ku egyahay. Keliya muhiibaddu waxa weeye waxay dhicisku inta birta loo siduu baktiyaa. Geelaa 15-ka oo malaqa ah waxaan leenahay wasaaradda iyo dowladdaba, madaxweynaha intay fariin wax u dirayaa in taageerana lakala qaato.
Intaas dabadeedna agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay goobta.
Waxa weeyaan annaga waxaana soo gaaray akhbaar geel halkan ku dhintay Carmaale oo nambar badan ah. Marka khasaarahaas markii uuna soo gaarayna waxaan u diyaar garownay wasaarad ahaan inaannu qaybtii ka qaadanno wixii aan ka geysan karno, hadday noqon lahayd dhinaca baaritaanka iyo sheebaarka iyo hadday noqon lahayd daaweyn, wixii aan la gaari karno insha Allahu tacaala ayaan saaka halkaan u soo kacnay. Hawshaasna waa bilownay. Hadda waxaan la kulannay xoolihii meeshii ay ku dhinteen oo geelii ay daadsan yihiin, ilaa 8 neef baan hadda meesha ku aragnay. Marka kolay saambalo waan qaadnay, dhiig baan qaadnay. Waxaa kaloo aan qaadnay calafkii xoolaha oo markii hore laga shakiyey oo looga shakisanaa in ay markay cuneen xooluhu ay dhinteen. Marka calafkaasna shaybaarkaan geynay, iyadana baaritaan baan ku wadnaa. Wixii ka soo baxana waan la soo wadaagaynaa dadka xoolaha iskale si loo badbaadiyo inta hartay, loona ilaaliyo wixii dhib oo gaarina. Hadday soo baxaan jawaabteeda aanu wixii lagu daaweyn lahaa iyo sidii maarata loo badbaadin lahaa aan qayb ka qaadano.
Gabagabadiina agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland ayaa sheegay inay baaritaan ku sameynayaan sababta keentay dhimashada geela.
Sida loo sheegay, maanta halkan waxaanu u nimi arrin maaragtay dhib baa ka dhacay halkan. 15 geela oo dhalay baa maaragtay saacado kooban gudahood oo hal habeena maaragtay ku dhintay. Wax la bireeyey iyo sideedna waa baktiday, toddobana waa la bireeyey iyagoo maaragtay halis ku jira. Dhibaatadaasna ilaa haddeer maaragtay wasaaradda baaritaankii bay u timi meeshaan. Ubadkii baan aragnay, dadkii baan aragnay, xoolihii baan aragnay. Baaritaan baa socda, calafkiibaa baaritaan ku socdaa. Meeshii biyaha ay geelu ka cabaayey ceelkii baa annaga hadda dul joogna. Kolley wax uun hadda la taaban karo, geela calaf baa la siiyey halkan. Markaa khasaaraha aadka u weyn oo ka dhacay waa ka xunnahay haddaan wasaaradda xanaanada xoolaha nahay oo wakiilka ah dowladda Puntland. Dadka calafka keenaya oo maaragtay ama gudaha ku samaynaya ama dibadda ka keenaya, iyadoo aan maaragtay wax maaragtay ama sharci ayan u haysan ama wax garantiin ah iyo ayan la socon maaragtay caddayn maaragtay calafkaasu inuu maaragtay yahay mid la isticmaali karo oo taariikhdiisa iyo waxa uu ka kooban yahayba ay maaragtay wax la garan karo yihiin oo system maaragtay la mariyey, cid keeni kardhaa Puntland ma jidho. Haddana go'aan baan ka soo saarayna, wasaaraddu ka soo saaraysaa, kaa soo wasaaraddu soo saadho oo dowladda Puntland baana lagu dhaqmi doonaa. Ciddii aan fulinna waxa weeye hanti badan baa waa la khasiri doonaa, xoolahoodana waa la gubi doonaa. Sababta waxa weeye haddii calaf layska keeno aadan aqoon waxa ku jira iyo waxa uu ka kooban yahay iyo inuu dhacay iyo in kale iyo inuu sumoobay, Iyo maqoraxba ooli jiray, see xaalkiisu yahay, muxuu ku sugan yahay? Waxa weeye xoolaha lama siin karo. Wax soo haray waa ubadkii oo 15 ah oo yaryar. Dowladdu waxay maaragtay idiin ballan qaadaysaa wixii karaankeeda ah korinta ubadka inay idinkala qayb qaadato haddii Alla idmo. Idinkana waxaa la rabaa ubadka inaa xanaanaysaan, waana kormeeri doonaa haddii Alla idmo. Ubadkaa 15-ka ah oo maaragtay meeshii ku haray oo yaryarka ah, waxa weeye in si fiican loo koriyo. Dowladda inta karaankeeda ah way ka qayb qaadanaysaa oo laydinku sii dayn maayo.
Too jirta oo aan hawada u marinaya dadka diyaasbaraha ah iyo dadka Puntland jooga ee ku abtirsada beesha tan haddeer halkaan xafladda ku dhiganaysa ee dacaayadda gelisay in maaragtay ciidankaas xafladdaas uu dhigto ama diiday maaragtay inay horumarka Puntland ay ka qayb qaataan. Ilaahay intaa kaga baqdaan, waxaad ogaataan horumarku idinka dhaqaalaha jeebkiinna ku jira waa uu baxaya, waana uu dhammaanaya. Ogaada, waxa haraya waa ciidanka halkaa fadhiya iyo dadweynaha ka soo qaybgalay oo halkaa fadhiya oo raba inay ka qayb qaata horumarka. U hoggaansama awaamirta dadka gudaha jooga ay idin leeyihiin, oo dadka bini'aadanka xumaanta aad u sheegaysaan iska daaya. Xumaanta ha isbaranina, wanaagga isbara. Beeshaani waxay ka mid tahay beelaha ugu faca weyn, islamarkaasna waxay ka mid tahay beelaha ugu tirada badan ee Puntland dega. Waa beesha Idir Sugaar. Beesha Idir Sugaar waxa ay rabaan, haddii Ilaah wadal oggolaado, ciidanka kan waa ciidan Puntland ah, waa ciidan ka tirsan Puntland, waa ciidan aan loo abuurin inuu isagu siyaasadda Puntland lagu maamulayo ka hor yimaado, laakiin waxa uu ilaalinayaa ilaalada deegaanka, amniguu ka ilaalinayaa. Wuxuu ilaalinayaa oo kaleete daaqa, meelaha aan la daaqi karin iyo meelaha aysan xooluhu aysan geli karin iyo meelaha aan la degi karin, intaba iyagaa kala ilaalinaya. Waxay ilaalinayaan xeebaha dadka ku soo xadgudbaya. Xeebta ugu dheer ayay deggan yihiin deegaankan Eyl iyo Dongoryaba. Waxaad ogaataan in uusan ciidankaasi ahayn ciidan dadku sida ay mar kasta ay u isticmaalaan oo ay u adeegsadaan uusan ahayn. Waa ciidan Puntland ay leedahay, waa ciidan loogu talagalay in ay deegaanka ballaaran ay ilaaliyaan. Waxaa mahad gaara leh, waad ogtihiin oo waxaa fadhiya Siciid Maxamed Xirsi. Siciid Maxamed Xirsi wuxuu ka mid ahaa dadkii Puntland dhiiggooda u huray. Wuxuu ahaa ninkii loo sumeeyey inuusan Soomaaliya aysan xataa qabsoomin. Waad ogtihiin oo madaxtooyada Soomaaliya ee hadda Xasan uu hadda fadhiyo oo habeen iyo maalin qayladu ay ka yeerayso, ninkii ciidanka geeyey oo isagu qabtay oo weliba Soomaaliya calankeeda ka taagay buu ahaa. Waad aragtaanoo wuu fadhiyaa. Waxaa loo sameeyey hadduu isagu mucaarad ay ciidankani yihiin, Siciid iyo Cabdiyare iyo Jenaraal Muxyidiin iyo guddoomiyaha maxkamadda derajada koowaad ee jooga haddeer iyo aqoon-yahaniinta halkaa fadhido oo dhan iyo Xildhibaan Mukhtaar, intaasoo dhan ma aysan soo fadhiisteen. Waxa loo soo fadhiistay iyo dadkaas oo dhan oo hadda aad u jeeddaanoo meeshaa wada fadhiya waxay u yimaadeen waxa weeye, annagu haddaan nahay nabadoonnadii ciidanow, magaca hadda laydiin baxshay oo ah inaydan qaad cunin, khamre aydan cabbin, sigaar aydan cabbin, waa ku faraxsannahay. Ogaada, qofku hadduu horumar doonayo waa inuu horta marka ugu horraysa Ilaahay ka baqaa. Hadduu Ilaahay ka baqo, wuxuu gaarayaa yoolka uu heegsanayo, isla markaasna wuxuu noqonayaa qof horumar ku tallaabsaday. Horumarka aad ku tallaabsanaysaan ha noqdo mid aan ka soo go'in idinka maskaxdiinna, mid ka soo go'a ha noqdo, yuusan noqon mid idinka dadku idinku sheegaan. Waxaa kaleetoo jirta oo aan hawada u marinayaa dadka diyaasbaraha ah iyo dadka Puntland jooga ee ku abtirsada beesha tan haddeer halkaan xafladda ku dhiganaysa ee dacaayadda gelisay in maaragtay ciidankaas xafladdaas uu dhigto ama diiday maaragtay inay horumarka Puntland ay ka qayb qaataan. Ilaahay intaa kaga baqdaan, waxaad ogaataan horumarku idinka dhaqaalaha jeebkiinna ku jira waa uu baxaya, waana uu dhammaanayaa. Ogaada, waxa haraya waa ciidanka halkaa fadhiya iyo dadweynaha ka soo qaybgalay oo halkaa fadhiya oo raba inay ka qayb qaata horumarka.